Bal marka hore waxaad ka qayb gasheen, Mustafa, adiga iyo xubno kale, shir ka qabsoomay magaalada New York ee dalka Maraykanka, gaar ahaanna waxaad tagteen xataa xarunta Qaramada Midoobey ee magaaladaas. Warbixin baad kusoo bandhigteen. Bal nooga waran warbixintaas iyo ujeedkaad meesha u tagteen iyo shirkaad ka qayb gasheen wax lagaga hadlay.
Bismillah, waad mahadsantahay walaal Cabdifataax. 9, 10-kii bisha, 11-kii iyo 12-kii, saddexdaa cisho waxaanu kaga qayb galnay xarunta Qaramada Midoobay shirar kala duwan oo runtii aanu kusoo bandhigaynay qadiyadda Somaliland iyo, maxaan idhaahdaa, warbixin aanu ka diyaarinay xaaladda Somaliland.
Haya.
Warbixintaasi waxaa la yidhaahdaa Somaliland SDG 16+ Progressive Report. Marka waa warbixin Somaliland ka hadlaysa iyo sida ay u dabaqday hiigsiga yoolasha horumar waara, gaar ahaan yoolka 16aad. Marka yoolka 16aad haddaan in yar sharaxaad ka bixiyo, sanadkii 2015 ayaaba Qaramada Midoobay waxaa lagu soo saaray hiigsiga yoolasha 17 bay ka kooban yihiin. Waxaa la yidhaha Sustainable Development Goals oo ka kooban waa 17 goals.
Haya.
Marka goalka 16aad wuxuu cover gareeyaa nabadgelyada, cadaalad in si siman ay dadku u helaan iyo in la adkeeyo xarumaha qaranka ama institutions la helo taya leh.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaanu samaynay in muddo ah. Markaa waxaa runtii civil society-gu uu mashquul ku ahaa in bal ay SDG 16 ha ururada bulshada ama civil society ama non state actorska waxaa la yidhaahdo, ururada aan dawliga ahayn, siday u dhamaystiran yihiin, way ka wada qayb qaateen arrinta.
ururada bulshadu
Marka muddo dhowr sanaa bay imka arrintan ku jireen. Sanadkii ugu dambeeyeyna waxaa la sameeyey coalition ama isbahaysi ka shaqeeya arrintan oo lix urur ay muddadii ugu dambeysay runtii aad moodeysay inay si fiican iskula jaan qaadeen.
Haye.
Marka de adu marxalado badan bay runtii soo martay. Anigu runtii waa sanadkii labaadeen halkan imaado xarunta Qaramada Midoobay. Sanadkii hore halkan aanu nimi. Sanadkii hore report maanaan sidin, waxay sanadkan kaga duwan tahay runtii, laakiinse diyaargarowga civil society-ga iyo Somaliland oo aan ahayn dal la aqoonsanyay, haddana maaragtay ururada bulshadu sida ay u haystaan fakaag badan oo ay ku shaqeeyaan, siday ula shaqeeyaan maaragtay xukuumadda, oo runtii wadamada badankoodu bulshada rayidka iyo xukuumaduhu wada shaqayn ma leh, aad baynu ugaga duwannahay halkaa.
Waan gartay.
Goor culaysyo badan baa haysta oo inagu runtii aynu kaga duwannahay.
Haye.
Marka khibrado badan baanu doorkaa hore halkan ka qaadanay, laakiin doorkan Somaliland waxay ka mid ahayd afar dal oo arrintooda si gaara loo soo bandhigay sanadkan. Marka warbixintan aanu geynay, kayskii Somaliland baanu sharaxnay oonu kasoo bilownay ilaa 1884, waktigii maaragtay gumaystuhu qaybsaday Africa, 60kii sidii calanka u qaadatay, 30kii sanay Soomaaliya wada jireen, 29kii sanay Somaliland ay gaarka u ahayd, waxyaalaha significantka ama la taaban kara ee u qabsoomay ee ay ka mid tahay ka dhigistii maleeshiyaadka, yagleelkii, ma garanaysaa, dastuurka, doorashooyinkii xisbiyada badan ay ku tartameen, lix doorasho oo si successful u dhacay. Waxaasoo dhan baan runtii la share garaynay. Wadamo badan baa kasoo qayb galay halkii aan warbixinta ka jeedinay, aniga iyo labada xubnood.
Waan gartay.
Ismaaciil Farjar iyo Cabdijaliil Afqarshe, saddex xubnood baanu kaga soconay SDG Coalitionka waxaa la yidhaahda ama isbahaysiga ururada bulshada ee yoolka 16aad.
Waan gartay.
Marka shirar doora baanu ka qayb galnay saddexdii cishayna meesha joognay.
Marka warbixinta, Mustafa, u dhamayska tiran ee ilaa 1884kii aad kasoo bilowdeen ilaa maanta aad soo gaadhsiiseen, ujeedadeedu ma waxa weeye in Somaliland laga ama wax laga taro dhinaca aqoonsiga oo way warbixin siyaasadeed bay ahayd, mise waa in laga taageero dhinaca dhismaha dowladnimo iyo horumarinta arrimaha bulshada? Bal taas noo yar kala caddee.
De wax waliba runtii background buu leeyahay. Warbixinta kumay qornayn aanu sidnay, laakiin sharaxaad marka lagu idhaahdo Somaliland casekeedu waa unique ba, qof walba meesha ka istaagaya dadkii maaragtay introductionka naga bixinaya annagu baanu lahay. Caseka Somaliland wuu ka duwan yahay dalalka kale, waayo waa dalaan la aqoonsanayn.
Waan gartay.
Markaa dal aan la aqoonsanayn markaad tiraahdo, qof waliba wuxuu jecel yahay inuu ogaado bal siduu dalkan u jiraa, maxaase loo aqoonsan waayo.
Haye.
Marka taasaa keenaysa inaanu sharaxaad badan runtii bixino, laakiin warbixintu waxay ku tacalluqday in la helo hiigsigaa ku tacalluqa maaragtay meelaha la qoondeeyey oo ah cadaaladda in si siman loo helo, hadduu qofku joogo maaragtay tuulooyinka ugu yaryar iyo haddii magaalooyinka ugu waaweyn, meeshuu doonaha ku noolaaday, inuu access to justice waxa la yidhaahdo, qofku inuu cadaalad uu heli karo. Maxaan idhaahdaa, in institutionada laga dhigo kuwa macna leh oo dadka adeegii ay u baahnaayeen ay ka helaan institutionada jira ee dowladeed iyo institutiono kastoo dalka ka jira.
Waan gartay.
Iyo in nabadgelyada la adkeeyo. Marka waxyaalaha runtii aanu halkan kusoo bandhignay waxaa kamid ahaa muddadii imikaanu halkan ka shaqaynaynay, civil societygu muddo 3 sanaa bay runtii promote garaynayeen ama ay u doodayeen in si aynu dunida ugu xidhanno, si kastoo aan laynoo aqoonsanayn inaanay dunida inaga reebin, laakiin dunida aynu ku xidhanno oo aynu tusno in qaraarada ka soo baxa Qaramada Midoobey aynu dhaqan gelin karno. Marka waxaa runtii iyadana aanu aada ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo runtii aad ula shaqaysay maaragtay civil society-ga markay noqoto hirgelinta yoolasha horumar waara, SDG 16 waxaa la yidhaha, waayo waxay iyaguna suuro geliyeen in qorshaheenna qaranku uu ku xidhmi karo qorshaha hiigsiga yoolal horumar waara ama SDG 16 waxa la yidhaahdo ay iyaguna hirgeliyeen. Taana meeshaanu ka sheegnay, waxay noqotay runtii wax aad iyadana loola dhacay. Dee dunida waxaanu tusnay iyadoo aan nala aqoonsanayn inaanu aanay naga reebin inaanu dunida la shaqaysano.
Waan gartay.
Marka runtii caseka Somaliland halkaasaanu kasoo bandhignay. Waxaa joogay safiiro dalalka u jooga Qaramada Midoobay, diblomaasiyiin, donorska wax caawiya, maaragtay dee inala soo xidhiidha, xafiisyadooda guud oo dhan ba halkan ku yaala, hadday EU noqoto, hadday member stateska noqoto, hadday Maraykan noqoto, wixii oo dhan halkanay joogeen. Marka dadkii ay ahayd in waxa Somaliland ka socda ay gaadhaan ayaan runtii gaadhsiinay.
Waan gartay. Maxaa markaa marka laga yimaado kulamada guud iyo shirka guud iyo kulamada gaargaarka ee aada la yeelateen madaxda kala duwan ee shirka isugu timid ee dunida ka socotay eed warbixintii Somalilandna dunida gaadhsiiseen, maxaa la taaban karaayee aada odhan kartaan waa Somaliland waa u faa'iido oo waanu kasoo kordhinay halkaas?
Walahi dee intaan kuu sheegayba faa'iidooyin way noqon karaan, oo annagu dee horta waxaan nahay dad shiciba.
Gartay.
Koley dee xukuumaddaa si rasmiya qaranka u matesha markay matalaad noqoto, laakiin annagu doorkaygu markaanu nahay non state actors ama ururada aan dawliga ahayn, annaga waa lobby iyo advocacy. Annagu labadiiba waanu qabanay intaanu halkan joogno.
Waan gartay.
Caseka Somaliland waanu advocate garayna, lobby baanu samaynay oo safiir walba iyo diblomaasi walba gaar baanu ula istaagnay, warbixintaanu siinay, Somaliland baanu uga sheekaynay. Annagu doorkayga inteydii waanu ka soo baxnay.
Gartay.
Ururada bulshaduna runtii dadaal badan bay sameeyeen, oo marka laga yimaado warbixinta guud eenu samaynay, maaragtay ururada bulshada reer Somaliland waxay la tartameen ururo bulsho kaloo iyaguna caalamiya. Oo imika waxaan tusaale usoo qaadan karaa Center for Policy Analysis, waa center Hargeysa ka jira. Ismaaciil Farjar oo nala socday baa runtii matalayay.
Sax.
200 oo urur oo dunidoo dhan ku daadsan ayaabaa waxay ku tartameen muuqaal video ah oo tusaalayaal la taaban karo, laga dheehan karo inay soo gudbiyaan.
Haye.
11 dal oo lasoo xulay, 11 urur oo lasoo xulay bay CBA ku dhex jirtay, oo halkii iyaguna one day presentation ay ku lahaayeen maalintii Khamiistii, oo iyaguna ay CBA yoolasha horumar waara iyo coalitionka siday ugu dhex jiraan iyo qadiyadda Somaliland wixii laga weydiiyey halkaa kaga jawaabeen iyaguna.
Waan gartay.
Marka runtii dee civil society-ga Somaliland dadaal badan bay sameeyeen intii halkanay joogeenna. Runtii wax la taaban karo innaga dee mar walba waxaa inoo yaalla qadiyadeenna inaynu cid walba gaarsiino. Meelahana waa meelaha dee go-aanka laga soo gaaro, Qaramada Midoobay marka la yidhaahdo iyo member stateskiiba halkanay joogaan, waayo waana dadka haddii arrintaada ay si wanaagsan u eegaan laga yaabo inay ajandaheena wax ka tari karaan.
Waan gartay. Waxaa jira kolley dunidu way kala warhaysaa. Marka loo eego yoolka 16aad iyo waxyaabaha laga higsanayo, intee in leeg baa boqolkiiba Somaliland imanka oo la odhan karaa way ka tis qaadeen marka loo eego institutionada dawliga ah ama hay-adaha dawliga ah? Maxaa se dhiman oo lagu dari karaa ayaad isleedahay, Mustafa?
Horta ni warbixintan imka aanu dee samaynay waa warbixin bilowa. Shaygana marka la bilaabo waxa la yidhaha baseline baa dhisma, meel laga duulo ayaa dhisanta.
Waan gartay.
Markaanad weli isqiimayn ma garan kartid waxa kaa dhimanayo waxa iyo halkaa taaganta. Marka imika warbixintani base bay noo tahay, oo warbixinteena imika waxay ka bilaabaysaa deeda waxaynu nahay dad iyagoo aan cidina caawin nabadgelyadoodii adkaystay, hubka dhigistii sameeyey, institutions abuuray dowladeed oo shaqaynaya. Marka innaga horta yagleelkii hore waynu ku guulaysanay.
Waan gartay.
Imikana dee meel bay marayaan, runtii laga qiimeeyo. Marka yoolkan 16aad, SDG 16+ ayaa raacsan. Yoolkan 16aad oo keliya kuma eka coalitionkan.
Waa laga soconaya.
Laakiinse yoolashan kale 17kaana wixii naga khuseeya waynu ka qaadanaynaa, laakiin yoolkan aad moodaa inuu more inala tacalluqo innaga.
Waan gartay.
Marka waa 17 yool yoolashu. Marka warbixintani waa halkeenu ka dhaqaaqi lahayn inaynu markaa dhowr sano kadibna aynu isqiimeyn lahayn. Sanadkii warbixintii hore halkanayna keentay, ta ku xigta halkaynu geynaa, maxaa soo kordhay, maxaa hoos u dhacay? Marka imika baselinekii ama waxaanu dhisnay miqyaaskii koowaad baynu dhisnay. Waana warbixin dadaalkeeda ha lahaadaan civil society-ga iyo xubnaha maaragtay isbahaysiga, kuwa dadaalka ugu badan ha yeeshaan, laakiin waa warbixin cid waliba ka qayb qaadatay oo xarumaha dowladda lasoo maray, oo xitaa validation workshop waxa la yidhaha baanu samayno oo la eegay warbixintan waxay naga sheegayso, in la tuso dadkii daatada laga soo qaaday in si saxa loogu daray in kale, xitaa wixii ay ku yidhaahdeen, meelihii ay ka edit gareeyeen, wixii amendment ay ku sameeyeen, waxaasoo dhan waa laga hagaajiyey. Marka warbixinta markii aanu meesha aanu ka jeedinay in yaroo summary, waqti yar baan la siiyey aanu in yaroo summary ku sheegno, laakiin warbixinta koobiyo aanu sii qaadnayna waxaanu dhignay carwooyin ka dhex jiray xarunta Qaramada Midoobay. Oo inta imika waxaa socda shir la yidhaha High Level Political Forum baa socda, ilaa madaxweyneyaal imanayaan.
Waan gartay.
Marka intuu shirkaasi socdo carwooyinkaasi ooli doonaano, dadka maqloo dhan halkaasay ka heli doonaan.
Waan gartay. Maxaa idin xiga imika idinka kooxdiina isbahaysiga ka socota Maraykanka? Ma toos baa uga soo noqonaysaan mise meelo kalea idin xiga? Maxaa tallaabadan idin xiga? Waan gartay.
Ya, waan soo noqonaynaa. Hawsheeda anaga intanay ku dhan tahay. Waxaa laga yaabaa gobollada Soomaalidu ay degto inaanu iyagana soo yara marno, iyagana wixii aanu halkan ka qabanay, waayo iyagana aanu soo brief garayno, aanu nidhaahno dee anaguna intanaanu keennay, idinkuna meeshaad joogtaan, dee dadaalka nala haya, idinkaaba meeshii joogo, dee meeshii agtiina tahay. Marka Maraykanka inaanu gobollo kale soo yara marmarno, dadka aanu soo yara motivate garayno, waa dadkii markay arkeen runtii mediaha ay ka arkeen initiative-kan aanu samaynay, noo yimaado oo annagana na brief gareeya bay yidhaahdeen. Marka intaa markaan soo dhamaysano dalkii baan kusoo noqonaynaa haddii Ilaahay idhaa, maalmaha maalmo yaro kooban.
Haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafe Sacad Dambiil, guddoomiyihii hore ee dalladda Sonsof, iminkana ka mid ah dalladda Sonsof, oo isagoo jooga magaalada New York khadka taleefonka igu warramayay. Aad baad umahadsan tahay, Mustafe.
Adigaa mudan, Mursal.